Gelinkii hore ee saaka oo uu qorshuhu ahaa in golaha deegaanka ee magaalada Boorame ay fadhigoodii ugu horreeyay yeeshaan si ay usoo doortaan duqa iyo ku-xigeenkiisa magaaladaasi hogaamin doona 5ta sane ee soo socota ayaa dib loo dhigay. Golahan ayaa saaka la ansixiyey oo la dhaariyay, waxaana dib loo dhigay fadhigoodii ay ku dooran lahaayeen duqa iyo ku-xigeenkiisa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda talada haysa inay ka dambeyso dib u dhaca ku yimi fadhigii golaha deegaanka ee magaalada Boorame. Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ayaa sheegay in shaki badan uu ku gadaaman yahay dib u dhaca ku yimi fadhigaasi.
Maanaan fahmin sababta halkan mar keliya loo yidhi dib baa loo dhigay. Waa in la ixtiraamaa dareenka shacabka, iyagaa soo doortay golayaasha deegaanka. Xildhibaanada 13-kii Booramana dadkaa soo doortay. Xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin inay doortaan cidday rabaan, maaha dowladdu inay soo farageliso. Waa xorriyad, iyagaa dooran, iyagaa is dooranaya, qofkay doonaan bay dooranayaan. Lagu qasbi maayo cid aanay rabin in doorta la yidhaaho. Sababtaa dib loogu dhigay kolley gobolka iyo degmadaba dareen bay kicisay. Waxaanu la wadaaganaa ummadda Somaliland arrintaasi oo aan shalayna dhicin, maantana degmo kale ka dhicin. Waxay degmada Boorama keligeed uga dhacday ee sabab la'aanun loo dhigay, dib la yidhi ha loo dhigo, ma anaan fahmin. Sharaxaadeeduna waxay khusaysaa oo ka bixin sababtaasi oo dadka qancisa. Waxaanu ka rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu rajaynaynaa, waanu ixtiraamanaa haddii mar dib loo dhigo dowladda, waanu ixtiraamanaa iyo go'aan ka soo baxay, laakiin dareen baa nagu jira, qarin mayna dareenka nagu jira. Waxaan rajaynaynaa inaan arrintaasi aanay keenin wax ka duwan xorriyadda xildhibaanadu berri isku dooran doonaan iyo wakhtigay is dooranayaan oo la yidhi oo barasaabku cayimo yidhi oo 9-ka subaxnimo. Saaka dhowr jeer baa dib loo yar dhigdhigay. Markii hore 8-daa la yidhi, markii dambena ilaa 10-kii bay qaadatay. Waxaan rajaynaynaa in laga ilaaliyo dalka inta kalena oo jadwalka lagu socdo. Waxaa loo soo saaray jadwalka halka aan ku hayo in lagu dhaqmo oo la ixtiraamo. Haddii kale waxa weeyaan dee qofka siduu doonu yeelaya. Hadday wasaaradda arrimaha guduhu jadwalna soo saarto laguna dhaqmi waayo, dee waxa weeyaan taasi nidaamkaasi annagu fahmi mayno, xisbi ahaanna fahmi mayno, gobol ahaanna fahmi mayno, Somalilandna la fahmi maayo, wadalku fahmi maayo. Waanaanu diidanaa. Waxaan leenahay waar jadwalka iyo nidaamka iyo xorriyadda ha lagu dhaqmaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa berri toole inaan wax faragelina oo haddii ay ujeedda, annagu waxaan dareensannahay inay ujeedda ka dambaysay in la yidhaha un dib baa loo dhigayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhuba ay ixtiraamaan oo berri toole si nabadgelyo ah oo xorriyada ay xildhibaanadaasi isku doortaan. Marka waxaan rajaynaynaa, ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in wasaaradda arrimaha guduhu ixtiraamto dimuqraadiyadda, la dhowro nimanka inaad xildhibaanadaasina berri toole waqtigaa loo qabtay si nidaama oo nadiifa oo aan faragelin lahayn inay isku doortaan.
Dhinaca kale, magaalada Gabiley ayaa la filaya in maalinta berri xubnaha golaha deegaanka ee magaaladaasi ay fadhigoodii ugu horreeyay iskaga dhex doortaan duqa iyo ku-xigeenkiisa hogaamin doona magaaladaasi. Isbahaysiga mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa mid waliba uu sheeganaya in ay haystaan aqlabiyadda. Dadka siyaasadda u dhuun daloola ayaa si dhow la socda doorashada duqa Gabiley, taas oo ay xisbiyada mucaaradka ahi qorshaysteen in ay u doortaan duqa magaaladaasi xubnaha ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, halka uu xisbiga Kulmiyana ka damacsan yahay in ay sii xejistaan kursigaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.